Good afternoon and welcome to Culture Connect, a show where we explore identity, culture, and the people working to preserve it in today's fast changing world. Each week, we dive into the rich heritage of various people living near and far, their traditions, values, and what makes them very unique. So today we are turning our spotlight to the Somali community, people known for their strong oral tradition, rich poetry, colorful clothing, and deep respect for family and elders. But now the question is, how do these traditions survive in a world that's so moving so fast? So with us in studio is Kausar Siat, a respected Somali lady working as a cultural advocate. She will share insights on how Somali culture is being preserved, taught, and celebrated both in Somali and abroad. Thank you so much for joining us, Kausar Siat. Maybe you can introduce yourself to our viewers so that they might know you.
Mahadsanid Agisa. Magacayga maxaa waaye Kawsar Siyaad, wadanka Kenya jooga, Nairobi ku dhashte.
Okay, maybe to begin with the one first question, can you tell us some cultural practice that you have in your tradition?
Haa, waa kuu sheegi karaa. Horta hore maxaa haysanaa, markaa dalxiis aadno mise markaa xaflad haysano, dhaantaa ku ciyaarnaa. Xaafadana markaa joogno, hablaha maxay xirtaan dirac iyo garbisaar. Dumarka maxay xirtaan marmarka markay banaanka aadayaan isku days mise xijaab. Nimanahan maxay xirtaan macawiis markay xaafada joogaan. Jimcada haday tahay masaajidka markay aadayaan khamiisay xirtaan.
And how do you and your family keep these traditions alive?
Markaa xaafada joogno, weli diraca xirana dumarka iyo garbisaar. Nimanahan maxay xirtaan macawiis. Xafladda hadaa haysano martiqaad, qof marti hadduu noo imaano waa martiqaadeynaa, gudaa gelineynaa, waa sheekeysanaynaa, shaaxna waa cabaynaa, iyo diinta islaamkana waa sii wadnaa, salaadeena waa tukanaa iyo ramadaanka waa soomnaa.
That's so beautiful to start our conversation. Eh? When we come back, we'll dig deeper into how young Somalis today can hold on to their heritage and how elders help guide that journey. So stay with us. Welcome back to Culture Connect. We are still with Kausayat Siad, exploring the beauty and challenges of preserving Somali cultures today. So, Kausar, what Somali foods or clothes do you wear and why do you wear and what do they symbolize?
Dharka markaa xiranayno waa asturnaa kow, markii koowaad. Markii labaad maxaa waaye timaheena inaa xirto waaye. Banaanka markaa aadayo cabaayada xirana mise dress tan camal, xijaabna waa xirana, marmarkoo niqaabaa xirtaa. Nimanahan maxay xirtaan dhar caadi leh. Xaafadana markay joogaan macawiisay xirtaan. Subaxdii maxaa cunaa malaawax iyo beer. Qadadana maxaa cunaa baasto mise hilib iyo bariis. Haweenkana maxaa cunaa cambuulo.
Okay, some Somali youths grew up in cities, towns, and sometimes some of them go through a lot of many challenges or problems maybe to keep your culture. Which some of these problems or challenges they encounter in keeping this your culture?
Markii koowaad dadkaas maxaa dhahnaa dhaqan celis waaye, dad oo city aa dhahnaa, xaggaas ay ku koreen. So marmarkoo af Soomaaliga ma kasaayaan iyo dhaqankooda ma kasaayaan. Maalmaha kale ma soomaan mise dad kalena ma tukadaan.
So we are going to take also another short break, but when we return, we'll hear what role Somali elders play in keeping traditions alive and what makes our guests proud to be Somali. Don't you go away. We'll be right back right here.
Maraakiib dahabku saar saare duula badan, maraakiib dahab dul saar saare duuya badan, Duntiga sinsiba harkismahayay darleeyihiin. Duntiga sinsiba harkismahayay darleeyihiin. Oo diiriija weyn hooyada haba dadka ugu wacan.
Welcome back. Still with us is Kausar Siat. So, Kausar Siat, do you think your culture is very strong? And why do you think it's so?
Haa, zaaid. Macnaha maxaa waaye, dadka Soomaaliga way is caawiyaan. Hadda ani haddaa dhibaato hadday geysato, qofka koowaad oo i caawinayo maxaa waaye Soomaaliyeed. Xaflad haddaa haysano waa isku wacnaa. Haa, taasaa sheegi karaa.
Okay, what makes you to be very proud to be a Somali?
Halkii koowaad maxaa diinka Islaamka. Shanta waqti aad tukanayo iyo dad is caawiyaan waaye.
So lastly, Kausayat, is there a Somali proverb that you have in your culture and what its meaning?
Haa, hal xabaa haystaa oo hooyo i bartay. Maxaa laga wadaa? Af joog lama adeego. Maxaa laga wadaa? Qof aamusan weligiis wax ma samaysan karo mise hadal kale ma hadli karo.
So thank you so much, Kausar Siat, for joining us here. We've really enjoyed and learned a lot of things.
Waa soo dhowday Agisa. Maya, maya, salaan ma ka qaadi karo.
What a powerful and thoughtful reflections. What you have learned today is that Somali culture, like many traditional cultures, is not just a memory of the past. It's a living, breathing identity carried forward by people like Kausar Siat and passed on through stories, that is food, music, and love. Culture Connect exists to remind us that no matter how far we go or how fast the world changes, our roots still matters. Thank you again to our guests and thank you our viewers for joining us. Until next time, stay curious, stay proud of who you are, and stay connected. I was your host, Duncan Agisa.